الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: كتاب أحكام الجنايات. Wuxuu baab yahay axkaamtii jinaayooyinka. Waa jamcu jinaaya, waa waxyeelada dadka kala gaadha weeye. Waana laba heeroo: jinaaya binnafsi, in nafta la dilo oo kow laga siiyo, iyo jinaaya maa duuna nafsi, wixii nafta ka hooseeyey oo nabaro iyo dhaawacyo iyo xubin la gooyo iyo waxa la midka ah. Waxyeelooyinkaas iyo wixii xukun ahaan uga dhalanayay ayuu markaa halkan ku soo wadaa. Qaala: alqatlu, dilku, calaa halaathati adrubin, saddex qaybood weeye. Calaa halaathati adrubin, saddex qaybood weeye. Darbin buu adrub ku jamciyey. Camdun, dil badheedh ah, kas ah oo maxdun, badhax tiran, iyo wa khata'un, dil gaf ah oo maxdun, asaguna badhax tiran, oo maxdinimadiisu ama khata'nimadiisu ay badhax tiran tahay. Wa camdun iyo mid wa camdu khata'in, iyo gaf iyo khalad isku jira. Dhinacna camdi buu ka yahay, dhinacna khata' buu ka yahay. Saddexdaasuu u qaybsamaa dilku. Mid waxaa la dhahaa camdun maxdun, qofku wuu u badheedhay, badheedhkaasina waa badheedh khaalis ah oo wax khata ihi uusan ku dhex jirin. Midna waa khata iyo gaf maxdi ah, asagana badhax tiran, wax camdi ihi uusan ku jirin. Midna labadaasuu iska saaran yahayoo waxaa meeshii wada yaalla kas iyo kama ayaa meeshii wada yaalla, oo camdu khata baa la dhahaa. Isagaa saddexba kuu kala sheegaya. Falcamdu, dilka camdiga ah ee almaxdu, ee badhaxa tiran, huwa isagu waxaa weeye an yacmida, waa inuu u qasto, ilaa darbihi, qofka garaaciddiisa iyo dilkiisa, bimaa shayna uu ku dilo, yaqtulu, wax dila, qaaliban, sida badan, wayaqsida, auna u qasdiyo, qatlahu, dilkiisa ula qasdiyo, bidaalika, shaygaa uu ku dhufanayo. Fayajibu, waxaa waajiba, alqawadu, qisaas baa ku waajibaysa, calayhi, dushiisa. Fain cafaa canhu, qofkii dhiigga lahaa hadduu iska cafiyo, wajabat, waxaa waajibaysa, diyatun, diyaa waajibaysa, muqalladatun, la adkeeyey, xaalatun, la dedejiyo, oo fii maali lqaatili, qaatilka maalkiisa saaran. Wuxuu ugu horraysiiyey dilka qaybtii ahayd alcamdu lmaxdu, camdigii badhaxa tirnaa. Saddex arrimood uu sheegay imaamku, laba ka mida unbaa shardi u ah dilku inuu noqdo camdi maxdi ah. Hal qodobuu ku daray ama mid saddexaaduu raaciyey, waa qowl daciif ahe, muctamadka madhabka maaha. Qodobka koowaad waxaa weeye an yacmida ilaa darbihi, qofkan inuu nabarka ku dhufto wuu ula qasday, inuu nabarka ku dhufto wuu ula qasday. Waxa uu adeegsadayna waa bimaa yaqtulu qaaliban, nusakha qaarkood fil qaalib, waa isku mid. Waxa uu adeegsaday ee wax ku dilayna waa shay inta badan wax dila, qaalibka wax dila weeyaan. Labadaa shay haddii la helo, falkoo loo kasay oo qofku si maaragtay ku talagala uu u sameeyey, shayga au adeegsaday oo ah wax qaaliban wax dila, labadaa haddii la helo, qofkaasi qofkaa kasbuu u dilay. Maxaa meesha ka baxaya? Inta dambe ah wayaqsida qatlahu bidaalika, in niyadiisu ahay qofka dil, taasi shardi ma aha.
Taasi shardi maaha. Ee maxaa shardiga keliya? Inuu falkana u qasdiyey, shayga au adeegsadayna au ahaa wax wax dila inuu ahaa. Amaa inuu qasadku ahaa aad dishid, taa lama shardinayo. Markaa waa la garta soo maa? Haddii taa la shardiyo, dee qof camdi geysanayaa maba jiraba. Qof walba intuu qofka u qasdo oo maaragtay waxaan leeyahay intuu camdi nabarka ugu dhufto, nabarkuna nabar wax dila yahay, ayuu hadha odhan lahaa qasadkaygu aad dishid ma ahayn, aad dhaawacdi baan islahaa iyo soo maha, xoogaa aad dhulka ku yaro dhufatid umaan islahaa. Qasadkaasi shardi ma aha marka. Ee labadaa qodob baa shardi ah: waxa au adeegsaday inuu yahay wax qaaliban wax dila, iyo darbiga iyo garaacista inuu maaragtay qasad u sameeyey. Labadaas unbaa shardi ah. Fayajibu waxaa waajiba markaa alqawadu calayhi. Qofkii mar hadduu camdigaas iyo badheerhkaa wax u dilay, waxaa ku waajibaya alqawad. Qawadku waa qisaas oo min alqawd baa laga keenay, hogaaminta wax la hogaamiyo. Sababtoo ah qofka marka la dilo, qofkii dilay baa inta badan lasoo kaxeeyaayoo dadkii wax laga dilay loo keenaa. Saasaa qawad loo yidhi bay dhahaan. Hadduu cafiyo, wajabat waxaa waajibaysa diyatun muqallada, diyo muqallada la yidhaahdo. Muqallado maxaa loo yidhi ama muqallado maxaa laga wadaa? Wuu soo wadaa, mar dhow buu inoo keeni doonaa, diyaadku inoogu keeni doonaayo. Diyadaa waxaa loo qaybiyaa diya muqallada iyo diya mukhafafa, diyo la adkeeyey iyo diyo la fududeeyey ayaa loo qaybiyaa, iyo mid labadaa u dhaxayso oo dhinacyada qaarna laga fududeeyey, dhinacyada qaarna laga adkeeyey. Soo wadaa. Xaalatun aan wakti loo qabanahayn oo muddo lama siinaya. Mukhafada waa arki doonaa, wakti baa la siinayaa 3 sannadood taqriiban. Fii maali lqaatili baana laga bixinayaa, qofka qaatilka ah maalkiisa. Qofka markuu kas wax u dilo, asal ahaan xoolaha asagaa lagu leeyahay. Haddiiba la cafiyo oo qisaasta laga sii daayo, asagaa xoolaha magta ah lagu leeyahay. Qofka sida maaragtay khaladkaa wax u dilay ayaa sida inoo soo socota caaqilada iyo qofka qaraabadiisa la saaray magta oo laga doonayaa. Amaa midka asagu badheedh u dila, wuxuu hanti leeyahay horta marka hore waa in la xaraasho, hantidiisoo dhan laga soo jeesto, la wada bixiyo weeyaan, oo ay qaataan dadkii dhiigga lahaa. Ayib, innagoo cagsigaynu ka dhignayoo qofku hadduu kas wax u dilo oo badheedh wax u dilana, reerku markiiba waxay ku talagelayaan magtii iyo weliba ka badan inay bixiyaan oo lasoo ururiyo o la yidhahdo dee wiilku tol buu leeyahaye ha la badbaadiyo. Haddii si kama ah wax ugu yimaadaanoo ama gaadhi dad kula dhaco ama maaragtay si khalada uun dil uga dhacana, dee dadka dhex marmar baa la dhahayaa wax soo weydiisa dadka, soo tuugso. Way badan tahay in saa la yeelo. Macnaha magta kaska ah baa innaga agteenna kow maaragtay markiiba looga degdeg badan yahay, oo weliba laga yaabaa qofkiina in la isku dayo dee in qisaastii laga fogeeyo, oo marka hore horta intaan waxba kaleba la gaarin asagii horta in la meeleeyo, ama waddanka ha laga saaro, gobol kale ha loo diro, meel ha laga rido. Horta marka hore waa in asagii la meeleeyo. Soo saas uma badno. Markaa kadib reerkii la yidhahdo mag baanu ogolnahay, wixii xeer ahaan jiray aynu ku wada hadalno. Ayib, meelaha masaa'ibku inaga haystaan bay ka mid tahay. Waalkhata'u, dilka khata'a ah ee almaxdu badhaxa tiran oo qofku aan wax camdiyi ku jirin. Wa huwa waxa weeye an yarmiya inuu ku gano leebkiisii iyo wixii au watay, hubkiisii wuxuu ku ganayaa ilaa shayin, shay buu ku ganayaa, sida ugaadh meel au shiishka ku baranaya oo kale. Fa yusiiba rajulan, qof buu asiibayaa, fayaqtuluhu, wuu dilayaa. Meel buu shiishka iskaga baranayayoo qof unbaa ku soo beegmay oo qofkii bay ku dhacday. Wuu iska ugaadhsanayoo meelahaasu ugaadh laynayay, qof bay ku dhacday. Dee qofkaas sina ulamuu kasin qofkaas, soo maaha? Marka kaa waxaa la dhahaa khata maxdiya baa la dhahaa, waa gaf badhax tiran oo wax maaragtay camdiya uusan ku jirin. Falaa qawada calayhi, kaa wax qisaasa lagama rabo. Bal tajibu waxaa waajibaysa diyatun, diyaa waajibaysa mukhafafa la fududeeyey, cala alcaaqilati, caaqilada dusheeda saaran.
Mu'ajalatun la dibdhigayo fii 3 siniina, 3 sannadood. Muddo 3 sannadooda bay u haystaan caa'iladaasi, waxay fasax u haystaan muddadaas saddexda sannadooda inay diyadaa kusoo bixiyaan. Diyadaas inay muddada saddexda sanada kusoo bixiyaan ayaa laga rabaa. Wa camdu lkhata'i, qeybta saddexaad waa mid iska saaran gef iyo kama kef, maaragtay, gef iyo kas buu iska saaran yahay. Oo muxuu yahay? Wahuwa an yaqsida, waa inuu u qasto, darbahu, qofka garaaciisa wuu u qasdayaa, laakiin bimaa shay buu ku dhuftay oo laa yaqtulu qaaliban, inta badan aan waxba dilin, oo fa yamuuto, qofkii dhinto. Marka dilkii la odhan jiray camdiga maxdiga laba shardi buu lahaa, soo maaha? Labadii shardi baa mid la helayaa, midna la waayayaa. Mid waa la helayaa, midna waa la waayayaa. Ayib, ama kii horaa la helayaa, laakiin kii dambe lama hayo. Oo shayga uu wax ku dilay qofkani, qofka uu ku talagalay inuu nabarka ku dhufto, laakiin waxa uu ku dhuftay wax qaaliban wax dilo maba ahaba. Ul buu ku dhuftay, ul yar oo tii carruurtoo kalaa buu ku dhuftay, balaq, waaba dhaco, waa dhintay. Qofkan inuu qofka wax ku dhufto wuu u qasday, soo maa? Laakiin shayga uu adeegsaday waa bimaa laa yaqtulu qaaliban, waa waxaan inta badan wax dilin weeye. Wuu dhirbaaxay, naftii oo ka baxday. Ayib, ila baashu meel ma jirto, waa laga yaabaa in lagu sababo uune. Marka waxyaalaha saas oo kale ah oo laa yaqtulu qaaliban ah, qofkiina uu u qasday darbiga iyo garaacisa, kaas waxaa la dhahaa camdi khata'a baa la dhahaa. Oo dhinac dee camdi buu ka yahay oo qofkii waa kan wixii uu u qasday, dhinacna khata' buu ka yahay oo shaygani shay wax dila ma aha, qofku waa u adeegsaday. Falaa qawada calayhi, kaana qisaas lagama rabo. Bal tajibu, waxaa waajibaysa, diyatun muqallada, diya la adkeeyey baa waajibaysa, cala alcaaqilati bay ku waajibaysaa. Mu'ajalatun, mid la dibdhigay weeye, fii 3 siniina, 3 sannadoodna waa la dibdhigayaa diyadaas. Ayib, diyooyinka waa inoo soo wadaa, fasal gaar uu inoogu keenayaa. Wa sharaa'idu wujuubi lqisaasi, qisaasi inay waajibtaa shuruuddeedu arbacatun, afar weeye. Qofkii geystay dilka camdiga ah ee maxdiga ah, qisaas baa ka dhalatay nidhi, soo maaha? Goorta la qisaasayaa waa goormo? Afartan shardi marka la helo wey. Haddii afartaa shardi la waayo mid ka mid ah, isagoo dil geystay, dilka au geystayna camdi ahaa, camdigaasina maxdi ahaa, ayaan la qisaas ahayn haddii afartaa shardi mid ka mida la waayo. Shardiga koowaad, an yakuuna alqaatilu, ka wax dilay waa inuu yahay baaliqan, mid qaangaadhahoo, caaqilan, caqlina leh. Mukallaf waa inuu yahay, qof mukallafa waa inuu yahay. Hadduu ilmo yari qof dilo dil badheedh ah, dee la dili maayo, la qisaasi maayo. Saasoo kale haddii mid waalanoo majnuunihi au qof dilo balaq kaga siiyo, isagana la qisaasi maayo. Marfuuculqalam weeye labaduba, labadu marfuuculqalam. Ayib, shardiga labaad, wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahaanin qofka wax dilay, waalidan, waa inuusan waalid u ahayn, lilmaqtuuli, ka la dilay. Waalid ilmihiisii dilay waa inuusan ahayn. Waalidku hadduu ilmihiisa dilo looma qisaaso, looma qisaaso. Marka waa inuusan waalid u ahayn maqtuulka, waa inuusan waalid u ahayn. Hadday cagsiga noqoto ka waran? Waladkiibaa wuxuu dilay waalidkiis, aabbihiis ama hooyadii buu dilay, waa loo qisaasayaa. Waalidka unbaan la qisaasahayn, maadaama uu sabab u ahaa adduunka inuu yimaado. Waalidku au ilmaha sabab u ahaa, ilmaha laga dhigi maayo sabab inuu u noqdo waalidku inuu ka tago adduunka, markaa loo qisaasi maayo. Ayib, mag ma laga rabaa? Haa, mag waa laga rabaa. Waalidku ilmihiisii buu dilay, mag ma laga rabaa? Qisaastii waa laga dhaafay. Haa, mag waa laga rabaa. Magtaa marka la keeno, waxaa magta qaadanaya dhexlayaashii kalaa qaadanaya, dadkii dhexlayay hooyadiisii. Hadduu maalan odaygii ahaa qofka wax dilay oo ilmaha dilay, dee dhexlayaashii kalaa qaadanaya. Aabbaha unbaa waxba laga siinahay wax dilay, qaraabadii kale ee dhexalkiisa lahayd baa laga rabaa inuu siiyo. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn, almaqtuulu, midka la dilay, Anqasa mid ka nuqsaansan min alqaatili ka wax dilay, bikufrin gaalnimo waa inuusan kaga nuqsaansamayn, aw riqin ama addoonnimo waa inuusan kaga nuqsaansanayn. Takaafu waa inuu jiraa, waa inay isu dhigmaan, laba qof oo isu dhigmo waa inay yihiin. Haddaan isu dhignaansho jirin la ysu qisaasi maayo. Qofka qaatilka ah ee wax dilay waa muslim, qofka aw dilayna waa gaal. Gaal baa disho, waa lagu qisaasayaa ma la odhanayaa? Maya, lama qisaasayo. Gaalku muslimka uma dhigmo min jihati diin, xagga diinta markay noqoto uma dhigmo, saa daraaddeed looma qisaasayo. Magtoodana waa inoo soo socotaaya, waan arki doonaa magtooda inta udhexaysa muslimka iyo gaalka. Aw riqin ama addoonnimo waa inaysan ku kala tagsanaynoo kan wax dilay waa xor, kala dilayna waa addoon. Filmadhab iyo madaahib kaleba say qabaan la isu dili maayo, oo aayadda alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa, alxuru bilxuri iyo alcabdu bilcabdi waxay ka qaateen labada xor waa la isu dili, labada addoonna waa la isu dili, laakiin la isweydaarin maayo oo addoonkii loo dili maayo haddii mid xorihi dilo. Wa tuqtalu waa la dilayaa aljamaacatu, jamaacadii waxaa loo dilayaa bilwaaxidi hadday hal qof wada dilaan. Wa kullu shakhsayni laba shakhsi oo kasta oo jaraa aw socda alqisaasu qisaas la ysu qisaasaa baynahumaa dhexdooda fi nafsi nafta la ysugu qisaaso, yajri wuu socdaa baynahumaa dhexdooda qisaastii fil adraafi xubnaha la ysugu qisaaso. Laba masalo weeye. Masalada hore waxaa weeye tuqtalu ljamaacatu bilwaaxid, koox baa iskaxaysatayoo hal qof bay wada dileen, naftay wada dhaafiyeen, waa loo wada dilayaa. Hadday 10 yihiin, hadday 20 yihiin, hadday 100 yihiin, oo qof intay isugu tagaan ay wada dilaan, ayagoo dhan waa loo dilayaa. Ayib, haddaan saas la yeelinna dee waxaa imaanaysa qofkii ku talagalaa inuu qof dilaba inuu dhowr sii kaxaysto, soo maha? Haddii la yidhahdo hadday kooxi qof disho la dili maayo kooxda, qof walbaaba intuu la qisaasi lahaa muxuu samaynayaa? Afar saddex unbuu sii kaxaysanayaa. Wuxuu leeyahay mid baan rabaa inaan dile, kaala ila dila. Marka waa loo dilayaa kooxdii hadday hal qof dilaan. Cumarna markuu 7 nin oo nin dilay oo u dilay ayaa wuxuu yidhi hadday reer Sanco oo dhan, Sancay ahayd meeshay ka dhacday, reer Sanco oo dhan hadday isugu tegi lahaa inay nin dilaan, reer Sanco oo dhan waa layn lahaa buyi, xabad kama reebay. Ayib, marka kooxdii jamaacadii waa loo dilayaa hal qof markay wada dilaan. Wa kullu shakhsayni jara alqisaasu baynahumaa fi nnafsi, laba qof oo kastoo naftooda laysu qisaaso oo naftooda in laysu qisaasaa ay bannaan tahay, yajri wuu soconayaa qisaastaasi baynahumaa dhexdooday socon fil atraafi xubnahana. Oo halkan wuxuu ka geli doonaa qisaasta laysu qisaaso xubnaha. Qof baa qof far ka gooyey, mid baa mid il ka riday, mid baa mid dhig ka gooyey. Atraaftii xubnahaas laba qof oo kasta oo hadday isdili lahaayeen laysu qisaasi lahaa xagga naf ahaan, xubnahoodana waa loo kala qisaasayaa. Maxaa meesha ka baxaya? Laba qof oo kastoon laysu qisaaseenna oo naftooda laysu qisaaseenna xubnahoodana laysuma qisaasaya. Dee hadduu waalidkii ilmihiisii xubin ka jaro dee loo qisaasi maayo, soo maha? Naftiisaba looma dileen. Haddii midkii muslimka ahaa mid gaala uu xubin ka jaro looga jari maayo, sababtoo ah naftiisaba loogama qisaaseen. Saasuu ka wadaa kullu shakhsayni jara alqisaasu baynahumaa, laba qof oo kastoo qisaas naf ihi dhex mari lahayd, yajrii baynahumaa fi latraaf, xubnahana waa loo kala jaraya, waa loo kala qisaasaya. Ayib. Wa sharaa'idu wujuubi alqisaas, qisaasi inay waajibto fi ladraafi xubnihii bacda sharaa'iqi almadkuurati, shuruudaynu soo sheegnay marka laga yimaado, ithnaani laba shardi weeye. Marka qof au qof xubin wax ka yeelo oo maaragtay xubnihii mid ka mid a wax ka yeelay noqoto in looga qisaaso, gacantanuu ka gooyey, isagiina waxaa la rabaa in looga qisaaso. Shuruuddii horeynu soo marnay waa la shardinayaa. Waa inuu yahay qaatilku kan hadda wax gooyey darafka waxyeelay maaragtay, waa inuu yahay baaliq caaqila, waa inuusan ahayn waalid lilmaqtuul, waa inuusan maqtuulku ahayn anqasa minhu. Shuruuddii waa loo shardinaya. Waxaa loogu darayaa laba shardi oo kale oo xubnaha u gaar ah.
Shardiga koowaad waxaa weeye alishtiraaku, waa wadaag la wadaaga, fi lismi alkhaasi, magaca gaarka ah. Xubinay xubin ma tahay uun la isugu goyn maaye, xubinta uu kaa gooyey xubinta la magaca ah ee si khaasa isku midka u yihiin baa la isu jaraya. Isagaa kuu tusaaleeyayo: alyumna bilyumna, midigtii midig baa loo goyn, walyusra bilyusra, bidixdiina bidix baa loo goyn. Shardi wey, magaca khaaskaa waa inay wadaagaan. Isagoo midig ka jaray bidix kama jaran karo, isagoo bidix ka jarayna midig kama goosan karo. Magaca khaaskaa waa inay wadaagaan. Shardiga labaad, wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn, biaxadi arafayni, labada daraf ee laysu jaraya midkood, shalalun, qallayl waa inuusan ku sugnayn. Midkood gacan qallashay oo aan shaqaynahayn maalan waa inaysan ahayn, oo haddii midkood gacan qallashay ay tahay tii kale loo jari maayo. Oo maalan qof baa gacan qallashay, gacantii qallalnayd buu ka gooyey, tii fayoobayd ma loo jarayaa? Mee, looma jarayo. Cagsiguna waa saas oo kale, oo qof gacani qallalan tahay baa mid kale gacan fayow ka jaray. Gacanta qallalan goosan ma la odhanayaa? Mee, lama odhanayo, sababtoo isuma dhigmaan, takaafu ma jiro, takaafu ma jiro. Marka waa inuusan ku sugnayn biaxadi darafayni, labada dhinac ee la goynayo midkood, shalalun, wax qallayli waa inuusan ku sugnaynoo faalig iyo wixii la mid intay ku dhufteen aysan shaqaynahayn. Qaala wa kullu cudwin, xubin kasta oo ukhida la gooyey, min mafsalin, meel kala goysa laga gooyey, fa fiihi alqisaasu, qisaas baa ahaatay. Walaa qisaasa, qisaasi ma ahaanin, fi ljuruuxi, dhaawacyadii, ilaa fi lmuudixati, muudixada midda la yidhahda mooyaane, midda lafta caddaysa mooyaane. Halkan waa laba masalo oo xubnaha markay noqoto, sida gacmaha iyo lugaha iyo meeshii mifsal ah oo keliya la qisaasaa. Mifsalku waa kala goyska, meelaha kala goysyada ah oo farahan dee xubno kala goysya ah bay leeyihiin. Halkani waa kala goys, halkani waa kala goys. Qofka markaa hadday qisaas noqoto, cudwi kasta oo mifsal lahoo meel kala goysa leh ayuunbaa la qisaasi karaa, halkaas uun ayaa la qisaasaa, fa fiihi alqisaas. Ayib, mararka qaarkood waxaa dhacda qofka meesha laga gooyey inaysan mifsal ahayn ee ay tahay bayna mifsalayn, laba mifsal inay udhexayso, oo qof baa cududda dhexdeeda laga gooyey maalan, mid baa cududda dhexdeeda ka gooyey. Maxaa la samaynayaa? Labada mifsal midka hore ayuu ka goynayaa, inta soo hadhayna xukuumaa loogu qiimaynayaa. Marka waa la garta soo maaha? Intanuu ka goosan oo ka qisaasanayaa, intanaa soo hadhay soo maaha? Halkan ka goo la odhan maayo. Sababtu maxay tahay? Meelaha xubnaha way isu qiyaasmaano, way isu dhigmi karaan, laakiin meeshii aan xubin ahayn isuma dhigmi karto. Mid baa badan kara, mid baa dheeraan kara, mid baa intiisii goosan kara, mid baa ka yara badsan kara, laysuma qisaasa ayaga. Marka markuu saasoo kale noqoto, mifsalka inta horena waa looga goyn, waa looga qisaasi, inta soo hadhayee kalena xukuumo wax la yidhahdaa laga samaynayaayo, xaakim baa loo geynayaa, asagaa qadaraya oo maaragtay xaqaya oo xaqiisa ka siinaya inta ugu hadhay. Masaladaas waa mid oo wa kullu cudwin, xubin kastoo ukhida laga gooyey, min mifsalin, mifsal iyo mafsil labada waa la dhihi karaa, laga gooyey meel kala goys ah, fa fiihi alqisaasu, qisaas baa laga rabaa. Taas waa masale. Masalada labaad, walaa qisaasa fi ljuruuxi ilaa fi lmuudixa. Juruuxda inta badan nabarrada kala duwan ee kale, kuwii wejiga iyo madaxa ku dhacayay, oo kuwa wejiga iyo madaxa ku dhaca waa 10 taqriiban, ilaa 10 weeye, iyo meelihii kale oo maaragtay lug nabar lug laga geliyey maalan, midi laga geliyey, wax feedhaha laga geliyey, ilaa aakhiri, wixii uu nabara ahaa ee kala duwanaa dhammaantood, waxyaalaha juruuxda iyo nabarrada ah ee la isgaadhsiiyo waxaa qisaas ka leh oo keliya muudixada. Waxa la yidhahdo muudixadu waa maxay? Waa nabar madaxa ku dhacay ama wejiga ku dhacay oo lafta caddeeyey wey, laftiibaa caddaatay. Ayib, taas maxaa loogu yeelay qisaasta? Qadar bay leedahay ayadu, soo maa? Oo hadday noqoto in loo qisaasa, lafta unbaa loo caddaynayaa. Marka ayadu dabdi bay leedahay, meel lagu joojiye dee.
Laakiin kuwii kale ma laha dabdi, ma laha ay oo kuwii xoogaa dhiig ka keenayay iyo kuwii maskaxdii hoos u dhaadhacay iyo kuwa ayaga lama qiyaasi karo. Maadaama la qiyaasi karin, saasaan loogu samaynin qisaas loogu samaynin. Faslun fi diyaat, diyaadkiibuu u fasal yahay. Diyaadka labadiiba wuu sheegayaa, diyatu nafsigii iyo diyatu maa duuna nafsi, labada wuu soo wadaa. Qaala waddiyatu, diyadu calaa darbayni, laba qaybood weeye: muqalladatun, diyo la adkeeyey, iyo wa mukhafafatun, mid la fududeeyey. Falmuqalladatu, midka la adkeeyey, mi'atun min alibili, waa geel 100 ah. Tirada kuma kala duwana mukhafafadii iyo maaragtay muqalladadu. Waxa la adkaynaya, waxa la fudaynaya xagga tirada maaha. Tirada mar walba 100 geela un weeye qofkii ragga ahaa, gabadhiina mar walba 50 halaad weeye. Ee waxa la fududaynaya iyo waxa la adkaynaya waa meel kale. Waa kan mi'atun, waa 100oo min alibili, geel ah, 30 xiqatan, 40, 30 qaalmood oo afar jira ah. Xiqa waa inaga kusoo marnay zakada, soo maha? Qaalintii 3 sano dhammaysatay, sanadkii afraadna ku jirtay wey. Iyo wa 30 jadacatan, iyo shan shan jira ah, 30 shan jira ah, 30 shan jira ah. Jadacadu waa markay 4 sano dhammaysato, sanadkii shanaadna ku jirta wey. Iyo wa 40 khalifatan, iyo 40 khalifa la yidhaahdo. Khalifa maxaa laga wadaa? Fii butuuniha awlaadiha, calooshay ilmo ku wadaa. Hasha dhalaysaa khalifa la yidhaahdaa. Markaa xaamil ahoo caloosha ilmo ku wada waa imise intaas? 100, soo maaha? 30 meela, 30 meela iyo 40 meela waa 100. 100-ka 40 ka mida baa dhalaya oo ilmo caloosha ku wada. Laakiin dee ilmaha caloosha ku wada qiimo ahaan iyo adkaynta la adkeeyey baa loo xisaabinayaa maahane, ra'si ahaan iyo madax ahaan looma xisaabinayo, maadaamuusan dhalanin weli. Hasha qiimaheeda unbuu wax ku daraa, laakiin isaga gaarkiisa looguma tacaamulo, lama kala iibsado, mag laguma kala qaato, qof lama siiyo, ilaa aakhirihi. Siintu waa iska caadiya, waa la dhihi karaa hashaydaas waxay dhashaadaa iska leh, laakiin bedel ma galo, wax lagu bedelanayo ma galo. Ayib, taas waa tii la odhan jiray muqalladada. Muqalladada markaa u fiirso oo laba dhinacba waa laga adkeeyey. Xagga nooca geela waa laga adkeeyeyoo waa geeli geela ugu qiimaha badnaa weeye, 30 afar jir iyo 30 shan jir iyo 40 dhalaya. Soo geel adag ma aha? Xaggaa waa laga adkeeyey. Ayib, dhinac labaadoo laga adkeeya baa jirto oo waataynu soo marnay, hadduu qofku yahay qaatilka camdiga ah, waana xaali, deg deg baa loo rabaa, isla markaana waa fii maalihi, maalkiisaa laga rabaa, soo maa? Labadaasina laba dhinacoo laga adkeeyo weeye. Waalmukhafafatu, diyadii la fududeeyeyna, magtii la fududeeyeyna, mi'atun min alibili, horta waa 100 geel iyaduna, 20 jadacatan, 20 shan jira ah, wa 20 xiqatan, iyo 20 afar jira ah, wa 20 binta labuunin, iyo 20 saddex jira ah, wa 20 binta makhaadin, iyo 20 laba jira ah, wa 20 bna labuunin, iyo 20 awr oo ibnu labuun ah, saddex jira ah. Intaasaa laga rabaa. Tii hore way ka sahlan tahay, soo maha? Haa, waa geeli shan nooc baa laga dhigay, qaybo ka midana waxaa laga dhigay yar yar, shan jire ee maaragtay laba jire iyo saddex jire iyo 20 awra waa lagu daray. Tii hore way ka fududahay markaa, soo maha? Ayib, takhfiif kala yeelataayoo qofka wax dilay haddii dilkiisu aw yahay dil oo khata ah, 3 sannadoodna waa loo dibdhigaa, caaqiladaana lagu leeyahay oo caaqiladaa la saaraa. Fain cudimat, haddii la waayo, alibilu, geelba haddii la waayo, intaqala, wuxuu u guurayaa qofka xaqa lihi ilaa qiimatiha buu u guurayaa. Wa qiila, waxaa la yidhi, waa qowlkii qadiimka ahaa ee Shaaficiya, yantaqilu, wuxuu u guurayaa ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar dahabka inuu ka qaato, aw 12,000 dirhamin, ama 12,000 oo dirham inuu qaato oo fida ah. Waa markay mukhafafada tahay wey.
Wa in qullidat, haddii la adkeeyo, calayhaa waxaa lagu kordhinayaa athuluthu, saddex meelood oo meel baa lagu kordhinayaa. Inta hadda la sheegay baa saddex meeloodkeed lagu darayaa. Haddaan geelba lahaynin, xaggee loo guurayaa? Muctamadka madhabku waxaa weeye intaqala ilaa qiimatiha, qiimaha la aadayaa, oo 100kii geel ahaa ee la iska rabay waxay suuqa ka joogaan ayaa lagu kala mag qaadanayaa, mar haddaan geelii lahaynin. Ayib, oo qofkii jinaayada geystay qof geel haya ausan ahayn, qiimaha geeluu bixinayaa. Kaas waa qowlka muctamadka ee madhabka weeyaan. Qiil daciifa wuxuu leeyahay, waa madhabkii qadiimka ahaa ee Shaafici weeyaane, maya, lacag go-an baa loo guurayaa. Lacagtaa go-anna waagaas wuxuu ku qadaray ilaa 1000 dinaarin. Hadday dahab tahay waxaa la bixinayaa 1000 dinaar buu bixinayaa. Waa markay mukhafafada tahay wey, 1000 dinaar buu bixinayaa. Haddii ay tahay bahashan la yidhaha fida hadday tahayna, 12,000 oo dirham buu bixinayaa. 12,000 oo dirham ayuu bixinayaa. Ayib, waa markii mukhafafadii weeye. Wa in qullidat, lacagtaa haddii la taqliidiyo layahaa diyadu waa diyadii muqalladada ahayd, ziida calayha thuluthu, thuluth baa lagu kordhinayaa. 1000kan diinaar saddex meeloodow meeshii baa ku kordhaysa markuu muqallado noqdo. 12kan kun ee dirham saddex meeloodoo meel baa ku kordhaysa. Oo maalan 12ka haddii saddex meelood loo qaybiyo waa intee? Afar, soo maaha? Afar baa lagu darayaa, 16,000 bay noqonaysaa markay muqallado tahay. Ayib, tan kunka ah, kunka marka saddex meelood loo qaybiyo waa intee? Waa 3.3, soo maaha? Waa 33. Marka wuxuu noqonayaa 1333 diinaar, saas maaha? Saasuu noqonayaa, 1333 diinaar buu noqonayaa. Laakiin de waa qowlkii daciifka ahaa ee la soco, qowlkii muctamadka madhabka maaha. Muctamadka madhabku hadba meeshaa la jooga qiimaha geela baa magta lagu bixinaya, mar haddaan geel lahaynin. Wa tuqalladu, waa la adkeeyaa, diyatu lkhata'i, qofkii khata wax u dilay diyadiisaa la adkeeyaa, fii alaaati mawaadica, saddex meelood. U fiirso, qofku hadduu khata wax u dilo, diyada laga qaadi jiray mukhafafay ahay, soo maa? Waxaa jira saddex arrimood oo haddii dilku ku beegmo, dilku khata'ba ha ahaadee, diyadiisa ka dhiga diya muqallada ka dhiga. Midka koowaad waxaa weeye idaa qatala, hadduu wax ku dilo, filxarami, xaramku wax ku dhex dilay. Dil khalada baa ka dhacay, laakiin meeshuu wax ku dilay waa xaramkii wey. Diyada laga qaadaya waxaa laga dhigayaa diya muqallada, waa la adkaynayaa, waana xaramka Maka oo keli ah. Xaramka Madiine isagu kuma jiro, oo maaragtay qofku ma tii mukhafada ahayd buu bixinayaa. Sidoo kale wakhtigii au ixraamka ahaa oo muxrimka ahaa, mar hadduu xaramka ka baxsan yahay, dilka khaladka ah ee ka dhacay diyadii mukhafada ahayd buu bixinayaa. Laakiin mar hadduu xaramka gudihiisa wax ku dilay, dilkaasi khaladba ha ahaadee, diyada laga qaadayaa waa diya muqallada. Waxaa loo adkeeyey liajli alxaram, xurmada xaramka. Aw amase qatala, wuxuu dilay, fi lashhuri alxurumi, bilihii xurmada lahaa dhexdooda. Bilihii xurmada lahaa buu wax dhex dilay, oo dilkan khaladka ahi wuxuu ka dhacay bilihii xurmada lahaa dhexdooduu ka dhacay. Bilihii xurmada lahaa ee afarta ahaa midkood buu ka dhex dhacay: Dulqicda oo aynu hadda ku jirno, Dilxija, Muxaram iyo Rajab. Afartaa bilood mid ka mida buu ku dhex dhacay. Qofkii khaladka wuxuu dilay ee isagoo khaldan khalad uu uga dhacay dilku ayaa magtii lagu adkeeyey, maadaama bilihii ay yihiin bilaha xurmada leh. Qof muslim oo kas loo dilo, maxaad u malaynaysaa dhiiggiisa loo bareero bilaha xurmada leh? Ayib, innaga waxaad moodaa jaahiliyadii Carabta baa xaggaa inagu yaro dhaantay. Jaahiliyada Carabtu bilaha xurmada leh inay dagaalamaan way iska ilaalin jireen, wax dilaan. Innaga maba kala naqaanaba, dadkeenna islaaye ee Soomaalideenna islaysa ee laysku salliday, warbo maba yaqaanaanba bilo xurmale wax la yaha, maba maqlin baan u malaynaya. Markaa muxuu ilaaliyaa? Maba yaqaane. Ayagu ha iska xeeladaysteenoo mararka qaarkood bilaha ha kala guuriyaan oo.
Oo maaragtay inama nasii'u ziyaadatun fi lkufri sida ku soo aroortay. Xurmada meel kalean u raraynaaba ha dhahaane, laakiin bilaha xurmada leh in la dagaalamo agtooda waxay ka ahay wax weyn, xataa qabaa'ilku isku ceebeeyaan ayaa agteenna ka ahay. Ayib, innaga laakiin inoomaba kala qalalaba. Aw amase qatala wuxuu dilay daa raximin, mid raxim u saaxiibahoo maxramin, weliba maxram ah. Qof wuxuu dilay maxramkiisa ka mid ah ayuu dilay, khada'na wuu u dilay, oo dilkaasi dil gef ah buu ahaa. Diyada waxaa laga dhigayaa diyatun muqallada, diya muqallada ah baa laga dhigayaa. Ayib, maxram markay labadii qof dee nin iyo gabadh yihiin, qaabkay maxram sugu yihiin waa la garanayaa, waa dadkaan isguursan karin. Markay labaduba rag yihiin ama labaduba gabdha yihiinna, say maxram isugu yihiin horeynu u sheegnay. Waa qaabkee? Laba qof oo kastoo haddii midkood laga dhigo nin laga dhiga, midna gabadh laga dhiga, aan isguursan karin wey. Ayib, marka hadduu qofkaas dad ka mida dilo, waxay noqonaysaa diyada laga rabaa diya muqallada bay noqonaysaa. Qaala wadiyatu lmar'ati, gabadha diyadeedu cala annisfi waa kala badh oo min diyati arajuli, ninka diyadiisa ka mid ah. Wa diyatu lyahuudiyi, qofka yahuudigaa diyadiisa, iyo wannasraaniyi, iyo midka nasraanigaa diyadiisuna thuluthu diyati lmuslimi, qofka muslimkaa diyadiisa saddex meeloodow meel wey. 33 halaad iyo hal saddex meelood loo qaybiyey meel ka mid ah. Wadiyatu lmajuusiyi, majuusiga dabcaabudkaa diyadiisuna thuluthaa cushri diyati lmuslimi, muslimka diyadiisiioo 10 loo qaybiyey, 10kaas meel ka mid ah thuluthaankiisa weeyaan. Waa lix halaad iyo xoogaa yar ayay noqonaysaa. Ayib, masalada hore waxaa weeye gabadha diyadeedu waa cala nisfi min diyati arajul, ninka diyadiisii bay kala badh u tahay. Masalada kalena waa diyadii dadkii aan ahayn muslimiinta aan ahayn. Ahlulkitaab iyo kayru ahlilkitaab baa loo kala qaaday. Ahlulkitaabkaoo yuhuudiya nasaarada ahi diyadoodu waa thuluthu diyati lmuslim, qofka muslimkaa diyadiisa oo saddex loo qaybiyey meel ka mida wey. 100kii halaadoo loo qaybiyey saddex meelood waa 33 iyo hal saddex loo qaybiyey meel ka mid ah weeyaan. Intaasuu diyadiisu noqonaysa. Majuusiga a'immada qaarkood waxay haleeshiiyaan wathaniyiintii, kuwii maaragtay asnaamta caabudaya wixii la midka ahaa. Ayaga diyadoodii waxaa la tilmaamay waa thuluthaa cushri diyati lmuslim. Cushrigu marka hore waa 10 meelood oo meel. 10 meelood oo meel waa intee? Waa 10. 10kiibaa saddex meelood loo qaybin, laba ka mid a la isku darayaa. Marka imisay noqonaysaa? 6.6 bay noqonaysaa taqriiban. Ayib, taasina waa taas. In saas loo yareeyo diyadooda loo yareeyo oo yuhuudiga iyo kiristaaniga iyo majuusiga iyo waxa la midkaa diyadooda rakhiis laga dhigo, waxaa loo fiirinayaa shareecadan iyo axkaamtan cidda jidaysay waa Ilaahay. Soo saas maaha? Isagaa iskala hor jideeyey. Cid walbana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku qiimeeyey diintiisa intuu u jiro wuu ku qiimeeyey. Marka hadduu diintii Ilaahay iska diiday oo bannaankaa ka maray, dee inuu Ilaahay agtiisa qiimo ku yeelan waaya wax saxan weeye. Soo saas maaha? Marka ayaan lagugu xuuxin oo lagu odhanin Islaamku kiristaanka iyo yuhuudiya hoos buu u dhigay. Waa sax, hoos buu u dhigay, maxaa ku jaban? Isagu soo Ilaahay kamuu tegin? Diin Ilaahay sooma diidin? Bannaankaasoo kama marin? Diintana sow Ilaahay iskama laha? Maxaa diidaya in Ilaahay hoos u dhigo, diyadiisa wax aan macno lahayn laga dhigo? Ma ogtahay wax kasta oo shubha iyo lagaaga dhigayo shardi maaha inaad u heshid jawaab falsafi iyo meelo laga soo warwareego. Waxba ha soo warwareegi. Diyadiisu waa lixdaa halaad, qiimihiisa intaas ah. Markaa waa garad, soo maaha? Hadduu qiimo rabo inuu qiimo yeesho, diin Ilaahay ha soo galo, ha aado, markaasuu qiimo yeelanaya. Ama intuu dabkiisa caabudayo, dabka dul fadhiya, qiimihiisu lixdaa halaad weeye. Ayib.
Wa tukamalu diyatu nafsi. Amaa masalada ku saabsan gabadha in laga dhigay cala nisfi min diyati rajul, ninka diyadiisa kala barhkeed in laga dhigay, ma qusayso xagga kala qiimo badnaan iyo kala qiimo yaraan ma qusayso. Ayadiiyo masalada dhaxalku labadaba waxay quseeyaan dakhliga dhaqaale ee maalka ayay quseeyaan. Shareecadu qoyska dakhligiisa maaliyadeed waxaa la saaray ninkaa la saaray, soo saas maaha? Maadaama ninka la saaro, ninka lagu kalifay dhaxalka marka la joogo, asagaa xoolaha loo badiyey, maadaama asaga takaaliiftii laga rabo. Diyo markay noqotona, markuu dhinto odaygii reerka u shaqaynayay ee u soo adeegayay ee lagu nolosha loo diray, iyo markay dhimato hooyadii oo aan loo dirin xaggii noloshiiyo dhaqaalaha, xaggaasaa laga fiiriyey keli ah. Marka waa la gartay, soo maaha? Taasaa nis iyo bahalkeed looga dhigay maahane, kuma salaysna kala qiimo badnaanta hooyo iyo aabbe ama nin iyo gabadh kuma salaysna. Shareecaduna falsafadda xaggaas ah muslimka markay noqoto wax badan laguma qiimeeyo. Qaala watukamalu, waa la dhammaystiraa, diyatu nafsi. Halkan wuxuu soo wadaa qofka isagoo nool waxyeelooyin intay gaadhaan diyadiisii oo dhammaystiran waajibin kara, diyadiisii oo dhammaystiran waajibin kara. Wa tukamalu, waa la dhammaystiraa, diyatu nafsi, diyadii naftaa la dhammaystiraa, fii qadci lyadayni, labadii gacmood haddii la jaro qofkii, iyo walrijlayni, iyo labadii lugood, iyo walanfi, iyo sankii. Macnaha mid walba kuwan ka mid ihi gaarkiisuu diyo mustaqila u yahay. Labadii gacmood baa laga jaray, waa diyo dhammaystiran. Ama labadii lugood baa laga jaray, waa mag dhammaystiran. Hadduu nin ahaana 100, hadduu gabadh ahaana 50. Waalanfi, iyo sankii, waaludunayni, labadii dhagood, iyo walcaynayni, labadii indhood, iyo waljufuuni alarbaca, iyo afartii baale indhaha ku wareegsanaa. Jufuuntu waa qaybtan indhaha ku wareegsanee marna qofku isku qabto marna kala qaadaya weeyaan. Haddii qaybtaa afartaa la jarana, labadan iyo labadan la jarana, waa mag dhammaystiran weeye. Waxay ka dhigan tahay afartooda mid waliba waa 25, mid waliba waa 25. Iyo wallisaani, haddii carabkii la jaro, iyo washafatayni, iyo haddii labadii bishimood la jaro. Intaas oo xubnood mid walboo ka mid ah waa diyatun kaamilatun weeye, diyo dhammaystiran weeye. Labadii gacmood gacan waliba waa 50, haddii la israaciyo labadiiba laga jaro mag dhammaystiran weeye. Labadii lugood saasoo kale mid waliba waa 50. Ayib, hadday gabadh tahayna 25. Haddii la israaciyo markaa labadiiba laga jaro waa diya kaamila weeye, qofka diyadiisii oo kaamila weeye. Sankii waa la mid, isaguna waa diya kaamila. Labadii dhagood, labadii indhood. Ayib, wixii laba laba ah markaa haddii midna la jaro midna la daayo, magtii way kala barmaysaa. Aljufuun alarbaca, baalashii indhahee afarta ahaa ee hareeraha indhaha ka xigay, galkanaa loo jeedaa, timaha yaryarka ah ma aha, maaragtay, galka caadiga indhuhu ku jiraan baa loo jeedaa. Ayib, ayaguna waa mid walba waa rubcu diyatin weeye, afar diyadiyo afar loo qaybiye meel ka mida weeyaan, diyadiyo afar loo qaybiye meel ka mida weeye. Wallisaani, iyo carabkii, carabkiina haddii la jaro isagana waa saas oo kale. Ayib, labadii bishimood waa la mid, mid waliba waa nisfu diyatin weeye. Dhahaabu lkalaam, halkanna dhahaabu lkalaam laga bilaabo waa waxa macaanida la yidhaahdo, oo macaanida waxaa laga wadaa qofkii xubin ka go'day ma jirto, laakiin wuxuu waayayaa waxyaalihii macnawiga ahaa mid ka mida, sida maqalkii, araggii, hadalkii iyo waxa la midka ah. Qaala wadahaabilkalaami, kalaamkiioo taga, nabar baa lagu dhuftayoo hadalkiiba uu ka tegey, juuq buu odhan waaye, waa diyatun kaamilatun wey. Wa dahaabi albasari, iyo araggii oo ka taga, indhaha madaxa wax lagaga dhuftay ama indhaha wax lagaga dhuftay neerfayaasha, kadibna araggii baa ka tegey, waa diya kaamila wey. Haddii labada indhood midna araggii ka tago midna u hadhana waa nisfu diyatin wey. Wa dahaabi samci, maqalkii baa ka tegayoo maqal la'aan buu noqday, isna waa diya kaamila wey.
Wa dahaabi shami, urkii baa ka tegay oo waxba ma urinayo, urkii baa ka tegay nabarka lagu dhuftay dartii, isagana waa saasoo kale, diya kaamila weeye. Wa dahaabilcaqli, caqligii baa ka tegayoo nabarkii lagu dhuftay buu la waashay, isagana waa saasoo kale, diya kaamila weeye. Waaldakari, xubinkii tarankaa la gooyey, isaguna waa diya kaamila weeye. Waalunhayayni, labadii xaniyood, ayaguna waa diya kaamila weeye. Intaasiba waa wada diya kaamila. Ayib, haddii markaa qofka dhibaatada gaadhay ama nabarka gaadhay intaan qaybo ka mid israacaan, mid kasta sidiisibaa diya kaamila looga dhigayaa. Oo waxaa laga yaabaa dee asagoo nool in 400 oo halaad ama 500 oo halaad laga xaqo, waa suuragal. Oo dhibaatadii loo geystay maalan hadday indhaha tirto, dhagaha tirto, ilaa aakhirihi, nabara, waxyaalo badanoo saasoo kuwii keenayay in magtu dhammaystirantaa la ysu raaciyo, dee wuxuu noqonayaa markaa qof maga badan oo kala duwan la siiyo. Ayib. Qaala wa fi lmuudixati wasinni khamsun min alibili. Wa fi lmuudixati, muudixada nabarka la yidhaahdo, iyo wasinni iyo iliga, khamsun shan baa laga xaqaayo min alibili geel ah. Wa fii kulli cudwin, xubin kasta oo laa manfacata fiihi aan manfaco lahayna, xukuumatun xukuumo ayaa laga sameeyaa, waa la xukumaayo, waxaa loo geeyaa qof qaadi ah oo xukuumeeya. Ayib, laba masalo weeyaan. Masalada hore waxaa weeye muudixada waynu soo sheegnayoo waa nabarka lafta caddeeyo weeye. Markaa mar hadduu nafta caddeeyo oo uu laftii gaadho, laftii caddaato, 5 halaad baa xaqiisu noqonayaa ama diyadiisu ay noqonaysaa. Ilkihiina waa saas oo kale oo sinni walba ama ilig walba waa khamsun min alibil, shan geel ah weeye. Waa markuu iligu yahay iligii dambe ee soo baxay. Qofku markuu yaryahay, carruurta yahay, ilig baa ka dhaca, soo maaha? Kaas hore waa xukuumo, waa la xukuumeeyaa hadduu dhaco oo dib u soo baxo. Laakiin kii dambe hadduu yahay waa khamsun min alibil weeye, shan geelah weeye. Wa fii kulli cudwin laa manfacata fiihi, cudwi kastoo manfaco lahayn. Cudwigu inuusan manfaco lahayn labay ku imaan kartaa: inuu xubin dheeraada yahay, sida qof far dheeraada lahoo kale, soo ma jiro? Far dheeraada buu leeyahay lixaad, fartan dheeraadka lixaadna waxay qabataa ma jiro. Haddii laga gooyo ka waran? Sidii farihii kalaa la odhanayaa waa maaragtay 10 halaad la odhanayaa? Maya, waa xukuumo weeyaan mar haddaysan manfaca jirin uusan manfaco lahayn. Waxaa kaloo imaan kartaa inuu zuulo, manfacadiisii ay suusho, oo gacantii way qallashay, wax manfaco ah hadda ma laha, waa la xukuumaynayaa markaana. Oo xukuumada waxaa la yidhaahdaa shay kasta oo aan sharcigu u goynin diyo mucayan ah ee hadba qaadiga loo geeyaa la rabaa inuu qiyaaso qofkan dhibta ay ku tahay, manfacada ay kala tagtay, waxa ay qofka yeeshay ayuunbuu qiyaasayaa. Marka waa la soo maha? Ayib, taasaa xukuumo la yidhaahdaa. Qaala wadiyatu lcabdi, addoonka diyadiisu qiimatuhu hadba qiimihiisa weeyaan. Addoonka maadaama la kala iibsanayay oo dee lacag lagu iibinayay, diyadiisu waa qiimihiisa. Marka qiimihiisa la yidhaahdana, inay diyatu rajulin ka badatana waa laga yaabaa, inay ka yaraatana waa laga yaabaa, soo maa? Hadba qiimaha uu suuqa ka joogo inuu diyo ka batana waa laga yaabaa, inuu ka yaraadana waa laga yaabaa. Wa diyatu ljaniini, ilmaha uurjiifka ah diyadiisuna guratun weeye, cabdun weeye aw amatun weeye. Qurada saasaa laga wadaa. Guratun weeye ilmo yar, cabdun addoon buu maaragtay laga bixinayaa, aw amatun baa laga bixinayaa. Marka hadda inagu addoommo maba hayne eh, janiinka caloosha ku jiray ee nabar hooyadii gaadhay darteed ku soo dhacay ee saas ku dhintay, waxa laga bixiyaayey waa 5 halaad weeye, 5 halaad weeye, khamsun min alibil, 5 halaad weeye. Ayib, ama si kale haddii loo cabiro waa nisfu cushri diyati abiihi, nisfu cushri diyati abiihi, aabbihii diyadiisa oo 10 loo qaybiyey meel ka mida oo laba loo sii qaybiyey.
Aabbihii diyadiisu hadday 100 ahayd, 100kii 10 baa loo qaybiyey, waa imisa? Ya 10 soo maaha? 10kii labaa loo sii qaybiyey, waa intee? Isla shantii uun wey, nisfu cushri qiimati abiihi. Ayib, markaa nisfu cushri qiimati abiihi markaad tidhaahdid, qof walba oo dadkaynu soo marnay ah, oo muslimkii iyo majuusigii iyo yuhuudigii, qof walba saasunbaad ugu qiimeynaysaa. Qof walba cidda dhashay ee aabbaha u ah diyadiisa ayuunbaad 10 meelood u qaybinaysaa. Meel ka midabaa waxaad usii qaybinaysaa labo. Saasaa waxay u noqonaysaa diyadii qurada iyo ilmihii caloosha laga soo riday, diyatuljaniinka u noqonaysaa. Wa diyatu ljaniini araqiiqi, janiinkii raqiiqa ahaana, cushru qiimati ummihi, hooyadii qiimaheedoo 10 loo qaybiyey meel ka mida weeye. Ilmihii yaraa ee uurjiifka ahaa, isla markaana addoonkana ahaa ee addoonnimaduna u raacday, hooyadii qiimaha lagu qiimeeyo oo 10 meelood loo qaybiyey weeye. Oo maalan haddii hooyadii 10,000 lagu qiimeeyo, 1000 baa la noqonaya asagu, cushru qiimati ummihi. Qaala: faslun. Waida iqtarana bidacwa alqatli lawthun. Fasalkanaa ugu dambeeya qeybta jinaayaadka, xuduudu darsiga dambe inoo noqon doonaa. Halkan wuxuu ka hadlayaa masale layaha mas'alatu lqasaama, oo ah qofkii la dilay isla markaana iqraar iyo caddayn toosa midna aan loo haynin, oo ciddii loo haystayna ma qirana, caddaynna looma hayo, laakiin waxaa jira calaamaad tusinaya in qofkaa hebel ahi wax dilay ama qabiilkaa hebelihi au wax dilay ayaa jira. Markaa wixii waidaqtarana hadduu la xadhiisamo bidacwa alqatli, dacwadii waxbaa la naga dilayda, dacwa alqatliga saasaa laga wadaa, qofkii sheeganayay qatliya in wax laga dilay hadduu la xadhiisamo lawthun, qariino iyo calaamad oo yaqacu oo ugu dhacaya bihi bisababihi, lawthkaas iyo calaamadaa dartii, fi nafsi, nafta uu ku dhacaya, sidqu lmuddici, mudicigu inuu waxa uu sheeganayaa au run yahay, sidqu lmuddaca, waxa la sheegtay in au run yahay, saa waa dhihi kartaa. Waxaase ka fiican sidqu lmuddici, midka asagu wax sheeganaya inuu run ku sheegaya waxa uu sheeganayo. Xalafa, waxaa dhaaranaya almuddaci, midka muddacigaabaa wuxuu sheeganayaa, wuxuu dhaaranayaa 50 yamiinan, 50 dhaarood buu dhaaranayaa. Wastaxaqa diyata, diyadana wuu mutaysanayaa. Wain lam yakun, hadduusan ahayn, hunaaka halkaa lawthun, wax calaamad ah, wax calaamad ah haddaysan meeshaa oolin, falyamiinu, dhaartu, cala almuddacaa calayhi, muddacaa calayhi baa laga rabaa. Masalada horta waxaa u shardi ah, horta waa inay jirtaa dacwa alqatli, cid dil sheeganaysaa waa inay jirto oo leh ciddaasaa lanaga dilay, waa inay jirto, waa shardi. Shardiga labaad waxaa weeye waa inuu jiraa lawthun, qariino ama calaamad, qaraa'in ku tusinaysa hebel baa waxaan iyo dilkan geystay, ama qariino ku tusinaysa qoys hebel baa arrinkan geystay. Sida maalan qof la dilay baa laga dhex helay qoyskaasi meeshii au deganaa ayaa laga dhex helay. Waana sidii waqtigii nebiga dhacdo calayhi salaatu wasalaam, qadiyadii u horreysa oo nebigu xukumayba saasay ahayd. Laba nin oo la dilay oo qolo lagu dhex dilay, qoladii kalena sheegatay oo tidhi iyagaa naga dilay bay asalkeeduba ku soo aroortay. Marka ama maaragtay saasoo kale waa lagu dhex dilay, ciddaasaa laga dhex helay isagoo la dilay, ama qof mucayan ah ayaa waxaa lagu hayaa calaamaad tusinaya inuu dilkaa isagu geystay. Lawskaas iyo calaamadaasina yaqacu waxaa ku dhacaya bihi bisababihi, asaga sababtiisa, fi nafsi, nafta waxaa gelaya sidqu lmuddaci, midka muddaciga ah wax sheeganayaay inuu run sheegayo ayaa waxoogaa laga fahmi karaa oo laga qaadan karaa. Ayib, markay sidaa tahay, kan muddaciga la yidhaahdee wax sheeganayaay wuxuu dhaaranayaa 50 yamiinan, 50 dhaarood ku dhaaraa la leeyahay in ay qofkaasi waxaa kaa dilay ama hawshaa isagu sameeyey. Waa tan Soomaalida ay u taqaano dhaar meydka ay dhahaan weeyaan. Meydku ma dhaaranaye, meydkii baa loo lagu dhaara, macnaha waxaa loo dhaaranaya in meydkaa qofkaasi dilay. Ayib.
Haddaba haddii 50-ka dhaarood la helo, maxaa ka waajiba? Wastaxaqa diyata, diyu waajibsanaya. Waxaa markaa la qaadayaay ee ay waajibisaa qasaamadu ama dhaartani qisaas ma waajibiso, ee waxay waajibisaa oo keli ah diyo ayay waajibisaa. Amaa qisaastu, ayadu qisaas waxay ku timaadaa oo keliya imaa bayina wa imaa iqraar, qirasho ama bayino. Madhabka jumhuurtu waa saas, oo Imaam Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed saasay qabaan. Maalikiyada waxay qabaan iyo madhabkii hore ee Shaaficiya qadiimka ahaa ayaa waxay qabaan qaraa-intu hadday qaraa-in xoog badan tahay qisaas way keeni karaan, qisaas way keeni karaanoo qisaas waa loogu xukumi karaa. Waa Maalik iyo qadiimkii Shaafici weeye. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan qisaasta labadaa unbaa keena, imaa in qofku qirto wa imaa in bayino loo keeno. Qaala wain lam yakun, hadduusan ahayn, hunaaka halkaa lawthun wax calaamad ah, tuhun mooyaane calaamad kale lama hayo, dacwo mooyaane calaamad kale lama hayo, falyamiinu markaana dhaartu waxay dul saaran tahay cala almuddacaa calayhi. Mudiciga lama dhaarinaya markaas, mar haddaan calaamadi meesha oolin. Muddacaa calayhigaa la leeyahay ka dhaaro oo asagaa dhaartii loo wareejinaya. Hadduu dhaartoo ka dhaartana khalaas, wax damboo loo haystaa ma jiro, sababtoo calaamadna lama hayo, dhaartii ku waajibtayna wuu dhaartay, khalaas, waxba dambe looma haysta markaas. Qaala wa calaa qaatili nafsi, qofkii nafta dilay waxaa dushiisa ahaatay naftii almuxarama la xarimay oo aan dilkiisa loo ogolayn, cidqu raqabatin, qoor inuu xoreeyo, mu'minatin mu'minad ah oo saliimatin ka nabad gashay min alcuyuubi almudira, ceebaha wax dhiba. Fain lam yajid, hadduusan helinna, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo israacsan inuu soomo weeye. Tani waa kafaaratu lqatliga Suuratu Nisaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qofkii qof naf muxaram ah dilay oo laga xarimay dilkeeda, camdi ha u dilo, khata ha u dilo, shibhu camdin ha u dilo. A'immada qaar baa camdiga ka saaroo yahda camdigu kuma jireen. Saddexda kuu doonaba ha u dilo, ama camdi ha u dilo, ama khata ama shibhu camdi ha u dilee, waxaa laga rabaa kafaaratu lqatli, kafaara gudashaa laga rabaa. Kafaaradaasina waxay tahay cidqu raqabatin mu'mina saliimatin min alcuyuubi almudira, waa inuu xoreeyo qoor mu'minad ah isla markaana aan wax ceeba lahayn, waa haddii la helayo weeyaan. Fain lam yajid, hadduusan helin, helid la-aantu waxay noqon kartaa sida hadda innaga dee ayna addoommaba u hayn inaan addoommaba loo hayo. Waxay kaloo noqon kartaa inuusan addoommo waa la helayaa, laakiin qarashkuu ku imin lahaa uusan hayn. Ayib, haddii markaa la waayo, sidii la doonaba ha loo waayee, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, wuxuu soomayaa 2 bilood oo israacsan oo aan maalinna loo dhexaysiinahayn ayuu maaragtay soomayaa. Ayib, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.